Waayahay, waa noo taalaa. Waxaad ka hesho aniga waxa iga siin, waxaad ka hesho waxa iga siin. Wallaahi oo bilaahi talaa, meeshaan naar naaraa la dhahaa, naar naar ayaa la dhahaa, waana ku gubanaysaa dabkan. Si ay TikTokana waad iskaga baxaysaa. Ballan baa oo dadku kor hoosay u ooyaan, adigu aad korkor u oydo. Ee aniga marka waxaa ii hayso ilmaha aad ii haysa, bannaanka iisoo dhig. Marka bannaanka iisoo dhig, baaster yahow, baaster ku dhalay. Ha jiibiyadana soo adeegso. Wallaahi wiil i gaaraya oo meeshuu rabo mari kara, cidna aan ka baqsin, meeshaan xaniyihiisa ku joogo oo laan dheeraynayo oo haddii Alla ku idmayo yaa waxa weeye facekiisa ku joogaan, facekiisa ku jooga. Aniga ma daa waa isqarqarin, xaa iska qarqarina, Ilaahaba laandheere iga dhigay. Ha haddiise aniga wiil xumo kurtun ah oo dhabeeyaca dhashay oo haddii Alla ku salaamaan ii booteyn karo, miyaama TikTok iyo social media ka qayqaylin lahaa, dadka iska tuugtuugi lahaa, ayaan dhihi lahay walaalayaal soo sooy maan iska camirto. Maxaa aniga qayle iyo buuq iyo qabiil igelinayaba? Ha soo tuur, heblaayo waa la dejiyey, hay aan iska dhihi lahaa, anoo iska dhihi kara. Maxaa aniga waxa weye ii geynaya? War anigu xaniyaan ku joogaa social media, xaniyaan adduunka ku joogaa. Ha wallaahi, wallaahi xaniyaan ku joogaa, oo bilaahi xaniyaan ku joogaa, oo tollaahi xaniyaan ku joogaa. Marka cidda ii imaan karta, bal Roman joogaahe iigu imow. Ilaahay rag buu kaa dhigay, Roman joogaahe iigu imow. Waaba ii bootaynaya day, waaba ii bootaynaya, anigii waa ii bootaynaya oo leeyahay wallaahi waa lagu dilahayaa, 20 baa dhiibaya, sad dhiib, lacagna waa kaa baxaysaa, anigana layma taaban karo. Haddaad dhintana Ilaahay baa ii qoray, waktigayga dhaafi mayo, ma garata? Taasna waa kuu sheegayaa. Malyuun Rooble iga deji. Marka Malyuun Rooblaan la hadlayaa. Malyuun Rooble waa joogtaa, waa la hadlayaa, tegin, waa kula hadlayaa, waa kula hadlayaa, ha tegin, ha tegin. Waxaana iska wareejinaa jareerkan, jareer ku dhala waa Khaalid Kheyre. Ha waayahay, halkaas waxaan uga gudbaynaa jareerkii Malyuun Rooble. After gamekaaga, after gamekaaga, islaantii ayada ahayd baa waxaa loo soo dhejin rabaa camaamad, ayadoo Habargedoo dhan raba in la mideeyo, Ceerow, Saruurow, Saleemaanow, Sacadow, wixii oo dhan aan rabaa in la mareeyo, ayadoo lala challenge garaynaya Malyuun Rooble. Saciime iyo Malyuun Rooblena waxaa la rabaa in laisla challenge. Inta Malyuun Rooble lagu dhufto ka badan baa lagugu dhufanayaa layidhi. Camaamadkaas waa dhegan yahay, ogaada, hadalka aan sheegayo waa hadal sax ah. Camaamadka Zaciimo after waxa weeye camaamadka oo Malyuun Rooble aa laga dhigayaa, laakiin waa fashilanaya. Anigu waa sheegaya sirtiina, waa aniga waxa weeye waa hayaa ayada. Aniga duulal baa ila shaqeeya yiri, dayaxaas bayna maraan, duulal baa ila shaqeeya, dayaxaasayna maraan. Habeenkii meeshaad ku sirtaan anigu waa joogaa, waa soo jeedaa. Nin waxa weye siyaasadda yaqaanan ah, waxa weye siyaasad mataqaanid, inta ka baxday ku jirteen inaa ninka la celcelin layahay waa Khaalid Khayre, laakiin anaa celin, anaa dan baa celin doonta, dan baa celin doonta, dan baa celin doonta. Marka faamilkiisa iyo xaaskiisa iyo wixii oo dhan meeshaa la keeno. Xaas buu Nairobi ku qabaa, xaas buu Nairobi ku qabaa, gabar majeerteena buu qabaa, gabar majeerteen ah buu qabaa. Laba wiil buu ay u dhashay, laba wiil ba u dhashay. Gabdhaha lagu shukaansanaya, naag ma qabo aniga, dhalinyaro ah, adoo oday ah, foolxumadaada laguma arkin miya adiga? Foolxumadaada laguma arkin miya? Waxaan yaaba waxa weeye naagta isu qaawisaaba ka daranba. Naagahan lacagaa laga raacay, lacag baa laga raacay, inkaar idinku dhacda. Lacag waxa ma noqoto. Nin raga oo wax gala waxna gudaa la guursadaa. Ninna waxa weeye oo maskiin maskiin dhalaya oo dadkiisi baahan yihiin, dadkiisi baahan yihiin, oo gabdhihii la dhashay baahan yihiin, oo caruurtii oo dhalay baahan yihiin, Kenya joogaan, in maaragtay ii sheeg maanta waxa weeye ii sheeg, waxa weeye ii sheeg la baalkeeyo. Ceeb weeye, ceeb, ceeb waa wallahi, wallahi ceeb waa. Wallahi runtaa idin sheegaya oo bilahi runtaa idin sheegaya. Warka waxaan ka gudbaynaa Zaciima iyo Milyuun, waa tartan baa u dhexeeya. Abgaalow.
Gabadhiina amba waxa weye halala tartamo amba yaa lala tartamin. Maanta waa maalintaa midoobi laheedeen, waa maalintii Mudulood midoobi lahaa, waa maalintii Milyuun Rooble aa garab istaagi laheedeen, waa maalintii waxa weye aa weli laheedeen. Arrintan Milyuun Rooble haddii caawin weydo, wax kaloo caawinayo adduunka lama soo helayo. Anaa hadda idiin sheegaya, haddaad arrintan ka kici weydaan ood ka gilgilan weydaan oo Milyuun Rooble u midooba, wax kasta heeda dhahdo gabadhiini weeye, laakiin challenge ku jirtaa. Ogaada, challenge ku jirtaa. Saciimo after gamekeeda Saciimaa la rabaa in inta lagu dhufto. Haddaad saddex ku dhufataan, lixaa lagu dhufo rabaa. Haddaad shan ku dhufataan, 10aa lagu dhufo rabaa. Haddaad 10 ku dhufataana, 20aa lagu dhufo rabaa. Waa arrin challenge ah weeye. Laakiin haddaad fogeysaan oo 20 iyo xoogaa geysaan, u malayn mayo hadday Habar Gidir oo dhan isku tagto inay 20 keeni karaan. U malayn mayo. Waxaa ku badbaadi kartaan 10 iyo wixii ka koreeyo. 10 iyo wixii ka koreeyo ayaad ku badbaadi kartaan. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Waa beesha Mudulood, waa beesha Abgaal, waa beesha Wacaysle Cadde. Intaba idinkoo isku duuban gabadhaas u hiiliya. Sheekadaas sirta ana waa soo helay, waa arrin jirta, waa xaqiiqo laga warsan mayo. Waxa hadhowba ay dhihi doontaa: "Cabdulaahiyow, sixiraa heetehe. Cabdulaahiyow, waahe adiga sixiroobaa tehe. Yaa hadda ka hor wixii aa sheegta runay noqdeene." Hadhow isoo dhaha. Meeshaas siyaasadaa shaqaynayse, waxaa idiin sheegaya maqla. Siyaasadaa shaqaynayse, nin maskaxdiisu furantaa meeshaan idiin jooge. Nin waxa weeye ii sheeg wax badan aniga iska kay nacbaada. Ilaahay ima nacin, Ilaahay baa jecel. Laakiin mid baan idiin sheegaya: gabadhiina u hiiliya. Raggu gabdhaha waa isu dilaaye, gabadhiina u hiiliyo. Waxa weeye challenge bay ku jirtaa, ogaada. GBana lagu soo dhisi rabaa. Qof dhuumanaya ayaa la rabaa in la yidhahda challenge hala gasho. Ogaada marka gabadhiinu marka waxa weeye Muduloodow, Abgaalow, waxa weye Caslow, ogaada gabadhaas challenge ku jirta. Amba necbow amba jeclow ama waxa weeye meel kasta ka rid, aday kuu taallaa. Waxa weeye ii sheeg, waxa weye gabadhiina ogaada. Gabadhiina ogaada. Beesha Sacad Siciidna waxaan u sheegayaa: Sacadow, dantiina waxay ku jirtaa oo nabadiina ku jirtaa inaad dadka fidnoolayaasha iska qabataan. Markaas saas leeyahay, dad badan oo asxaabaan nahay oo Sacadaan ogahay, Saleemaanka ogahay, laakiin wixii qashin qashin kuu keeno waa la iska dhacshaa. Sacadow, dantiinu waxay ku jirtaa. Hadda ka hor Daara Calisow gabadhaan Safiicu Kaash la yidhaahdo ayuu camaamad rabay inuu usoo dejiyo. Waxa cagta ku dhuftay camaamadkaas oo laalay waxa weeye ninka la yidhahdo Cartan iyo laba kale oo dhalinyaro ah oo aanan rabin inaan magacooda sheego. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi been maahan. Ma xasuusataan habeen oo altamoodo habeen waxa weeye Milyuun Rooble iyo aniga iyo aan wax u dirdiraynay oo waa mahadsantahay la dhahay? Habeenkaas habeenadii ku xigay arrintaas dhacday. Weligay kama sheekeen. Daahir Cali Sowna waa weydiin kartaan. Shaada suur ma ihi, been ma sheegayo, waxaan goobjoog u ahaay baan sheegayaa. Adigoo ku ilaashayna bartaas fadhiisaa layidhi, ka bax waxaanaad waddo iyo Safiyo Cukaashi iyo eecdaan aad waddo nagala helaa layidhi. Adiga waa ku ilaalina, adab yeelo hayuu yidhi Daahir. Saasaa jirta. Ama hadalkayga run u qaata ama isku dir u qaata ama been u qaata, I don't care, laakiin waan sheegaya waxaan arkay oo aniga goobjoog u ahay oo markaato oo maqlaayay waa sheegaa. Waayahay, marka waxa weeye arrimuhu saasay u jiraan. Gabdhacaaga in la sii wado waxaa ka shaqaynaya waa Khaalid Kheyre. Waxaa hooyadii Kenya degantaha waa Khaalid Kheyre. Waxa haddii alago taraagga dadka kala wado waa Khaalid Kheyre. Waxa weeye asoo naa qaba gabdhaha kale social media ka shukaansada waa Khaalid Kheyre. Waa ninkaa weye, waa ka halkaasuu maraya. Hay, marka amba dhuudhuumo, sawiro kalena waa ka hayaa. Ha marow intuu gym fadhiyo oo timihii soo beertay u yaalana waa hayaa asaga laftirkiisa. Laakiin waxa weeye waa alultima weeye. Waxaana baasha hal maalin lama soo wada butaaca. Waxa weeye asaga aanyar aanyar u jafaya, aanyar aanyar, tartiib. Qooleyda hal mar baalasha lagama rifo ee tartiib ah waxa weeye isheeg aa looga rifrifaa. Maalin hooyadii keen, maalin labada caruura keen.
Maalin waxa weeye haddii alla ku keen, maalin walaashii keen, maalinba waxbaan keenayaa, maalinba waxbaan keenayaa. Baastar iyo baastar ku dhala Cabdullaahi yaraa la isu soo taabtaa. Iisoo bootee, wax iga qaad aniga, iisoo bood.